Berri waa la feeri, anoo magaalada joogaa la feero. Marka wax taas macnihi wax iga hor istaagaysa maaha inaan la xisaabtamo xukuumadda. Haddii feer baa sheegay qorta laga gooyo, xisaabtan ma wadaya un. Midda kalena aan kuu sheego, Muxiidiinow, dadku waxay moodayaan hadda inaan bilaabay la xisaabtanka xukuumadda. Weligii waan ka hadli jiray cadaaladda. Ma kulankii u horreeyay ilaa kulankii u dambeeyey, weligii waxa xukuumadda waan la xisaabtami jiray. Kolley waad arki doontaa kilabadii aan ka hadlay. Waxaa jirtay waqtigii mas-uuliyiintii hore ee xukuumadda deegaankeena ay xidhnayd, waxaa la sii daayay bay ahayd hogaamintii laga soo xidhay TPLF iyo kuwa Oromiya laga soo xidhay. Markii lasii daayay kuwii waaweynaa macallimiinta u ahaa xukuumaddeenii hore, ayaa waxaan ku dooday mar haddii lasii daayay aabihii, carruurta waxba ma samayn karaan. Kuwii tababarii waaweynaa TPLF iyo Oromiya mar haddii lasii daayay, in lasii daayan ku dooday, walow ay xukuumaddii horena dhibaatay geysay shakhsi ahaan oo shaqada iga eriday oo ila dagaalantay, haddana waxay damiirka ay qabtay, damiir Soomaaliyeed ay qabtay. Waxaan ku dooday golaha baarlamaanka in lasii daayo.